Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a waajibaadka qofka laga rabo in uu ula hadlo bulshada kale marka uu rabo in uu xidhiir la sameeyo dadka kale. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galeydh, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay bilowgii roobabkii xilliga guga ee bilihii Abril iyo Mey, goobihii ay ku badnaayeen iyo meelihii ay ku yaraayeen, isagoo dhinaca kalena ka hadlay wax soo saarka beeraha ee xilligan iyo sida beeralaydu la rabo in ay wax soo saarka u kordhiyaan. Waxaa kaleo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan
Barihiidoha waxabay bogsihiisa.
heestaasi qaraamiga ah ee ay ku luuqaynayso fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeena Xogogaal. Waa hagaag, markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadana qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Dhegeystayaal, sidaa aynu ognahay, qof kasta maalin walba waxa uu sameeyaa xidhiidh uu la sameynayo bulshada inteeda kale. Haddaba waxaa jira hanaan tolmoon oo la rabo in qofku uu la hadlo bulshada inteeda kale. Haddaba xidhiidhkaasi wanaagsan iyo waajibaadka qof laga rabo in uu la hadlo dadka kale ayaa waxaa wax badan ka qoray, cilmi baadhisano ka sameeyey culimada kala duwan ee dhinaca wada xidhiidhka bulshada ku takhasusay. Haddaba Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa amuurtaasi soo baadhay, islamarkaasina inoo soo gudbinaya qodob ku saabsan sida la rabo inuu qofku ula hadlo bulshada inteeda kale iyo waajibaadka laga rabo marka uu dadka la xidhiidhayo. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo faahfaahinaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta mawduuca aynu doonayno inaynu wax yar ka tilmaanaa waxa uu noqon doonaa waajibaadka laga doonayo markuu qofku dadka la hadlayo. Haddaynu si kale u dhigno, ama marka qofku uu bulshada la hadlayo. Haddaba intaynaan u gudbin waajibaadka qofka dadka la hadlaya, bal waxa aynu wax yar ka tilmaami doonaa oo kooban wejiyada bani aadamka loola hadlo iyo intuu u qaybsamo. Waxaa la dhahaa qiyaastii ilaa saddex weji unbaa wada xidhiidhka bani aadamku ku yimaadaa ama inay wada hadlaan. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa qof qof la hadlaya. Marka waa qof qof keliya la hadlaya. Qofkaasi marka ama ha noqdo qof ay wada shaqeeyaan, ama ha noqdo qof ay wada bartaan, ama ha noqdo qof ay saaxiib yihiin. Wejigu doonaba ha yeeshe, waa qof qof keliya la hadlaya. Sidaa bani aadamku ay u wada hadlaan baa la yidhaahdaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa qofkii oo koox dada la hadlaya. Kooxdu af Soomaaliga inta badan waxay noqotaa laba qof iyo wixii ka badan, waxaa la gaadhsiiyaa ilaa dhowr iyo toban qof. Ta saddexaad waxay noqotaa ee ah wejiyada loo wada hadlo In qofku uu la hadlo dad badan. Haddaba qofku markuu dad badan la hadlayo, afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa public speaking, waana ka inta badan baryahan dambe cillado badani ay ka yimaadaan oo dadkii uu qofku la hadlayay wixii uu ka hadlayay muran badani uu ka yimaado. Haddaba bal waxa aynuu soo noqonno waajibaadka qofka laga doonayo, innaga oo salka u dhigayna oo ah lixdii rukun ee ay ku taagnayd sida bani aadamka u wada hadlo. Ta koowaad waa qofkan hadlaya. Qofka hadlaya waajibka laga doonaya muxuu yahay? Ilaa iyo shan waxyaalood ayaa aad iyo aad ay muhiim u tahay inuu qofku ka warqabo, og yahayna, kuna xisaabtamo. Ta koowaad waxay noqonaysaa qofku inuu aad u yaqaano mawduucan uu ka hadlayo. Mawduucan uu doonayo inuu ummadda u soo bandhigo waa inuu marka hore si faahfaahsan u yaqaanaa oo uu si mugle u garanayaa mawduucaasi. Taasi waa shardiga koowaad. Ta labaad waxay noqonaysaa qofkan hadlayaa inuu yaqaano dadkan uu la hadlayo. Dadkan uu la hadlayo waa inuu ka warhayaa qofku. Dadka lala hadlayaa had iyo goor afar nooc bay isugu jiraan. Dadku ama waa carruur, waa ta koowaad, ama waa dhallinyaro, waa ta labaad, ama waa dad waaweyn, waa ta saddexaad, ama waa iyagoo isku jira. Waa carruur iyo dhallinyaro iyo dad waaweyn isugu jira. Mid walba markaa weji gaar iyo qaab loo raaco ayuu leeyahay. Marka qofku waa inuu og yahay dadkan bani aadamku la hadlayaa kaalinta ay yihiin. Ta saddexaad waxay noqotaa in qofku marka uu mawduuca xulayo uu ku xisaabtamo duruufta markaa taagan. Had iyo goor waxaa la yidhaahdaa mawduuca aad xulanaysaa waa inuu noqdaa mid xaaladdu ay dalbayso. Haddii kale wuxuu noqonayaa mid xaaladdii ka hor yimaada. Taasina waa ta buuqa badan inta badan dhalisa. Ta afraad ee waajibka laga doonayo qofka hadlaya wuxuu noqonayaa inuu qofku diyaar u noqdo jawaabaha ama aaraa'da kala duwan ee ka imanaya dadka uu la hadlayo. Ta shanaad ee ugu muhiimsan waxay noqonaysaa qofku marka uu mawduuca diyaarinayo waa inuu u dejiyaa hadafyo cadcad oo uu og yahay. Marka hadafyadana waa inaga hore uga soo sheegnay shuruudaha ay leeyihiin. Ilaa shan waxyaalood ama rukun ayay ku dhisan yihiin hadaaftu. Haddaba waxaa la yidhaha qofku markuu hadafka wanaagsan dejiyo, natiijada qofku wuu sii saadaalin karayaa. Oo markaa haddii hadafyadaadu ay ka jawaabayaan saddex waxyaalood, waxaa kuu muuqanaysaa in hadafka aad gaari kartid. Ta koowaad waxay tahay adigoon khudbadiiba jeedin oo bani aadamkii aan hor iman inaad qiyaasi karto marka aad khudbaddan akhriyayso in bani aadamka ku dhegaysanaya ay sharxi karaan, oo qofna qof aanu weydiinayn, oo dadkii aanu shaki ka gelayn, oo aanay dadku isweydiinayn markay soo baxaan halkaa muxuu ula jeeday, qodobkaa maan fahmin, taa iyo taasi ismay lahayn, oo meesha shaki saaro wax la sharxi kara uu ka dhigo. Ingiriisida waxaa la yidhaha divinable. Ta labaad waxay noqotaa mawduucan aad doonaysa inaad ummadda u gudbisaa inuu noqdo wax bulshada dhexdeeda suuragalka ah, oo mar walba inaad ka saartaa la doonaya inaad ka taxadirto wax aan bulshada ka suuroobin. Taasina waxay kugu xidhaysaa marka aad ka warhaysa dadka la hadlayso, waad garanaysaa wixii dhexdooda suuragal ku ah iyo waxa aan suuragal ku ahayn. Ta saddexaad waxay noqotaa mawduucaagana waa inuu noqdaa xaaladdaa la joogo mid macquula oo dadku ay liqi karaan, oo yaanu noqonin wax dadku aanay liqi karin ama la yaab ku noqda marka ay maqlaan, oo sidii dee dad laba qaaradood kala joogoo kale ama laba adduunyo ku kala nool aydan u wada hadal. Taasi markaa waa rukunka koowaad ee la doonayo qofka hadlaya iyo waajibaadkiisa. Ta labaad waxay noqotaa ee rukunka labaad ee hadalku ku dhisan yahay fariinta ama akhbaarta aad gudbinayso. Fariinta qofku gudbinayo ee ku dhex jirta mawduucan aad diyaarinaysaa waxaa la yidhahdaa inay saddex waxyaalood salka ku haysaa. Kow, fikradda ku jirta mawduucan aad gudbinayso. Afkaarta markaa uu gudbinayo mawduucani waa inay noqotaa afkaar aad ka soo shaqaysay ood soo habaysay oo dadka u cuntami karta, oo siday u kala horeeyaan aad u soo diyaarisay. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa in adiga laftigaagu sidaad wax u aragto ama mawduuca aad u aragta ay noqotaa dee si wanaagsan, oo mawduuc adiguba aad ka shakisan tahay oo aan bislayn dee ummadda ha horkeenin. Marka taa waxaa la yidhaahdaa attitude baa la yidhahdaa. Waa ta ugu muhiimsan qofku inuu siduu mawduucan u arka ay tahay si wanaagsan, oo uu bulshadu waxay u baahan tahay inuu yahay. Qofku waa qof bulshadii ka warhaya. Haddii aanad bulshada ka warhayn, Dee baahideedii iyo waxay doonaysa iyo dareenkeeda kama warhaysid. Marka nin Maraykan oo dadkan cilmu nafsiga wax ka qoraa ayaa wuxuu yidhi dadku noloshooda waxa keliya oo ay bedeli karaan marka ay bedelaan siday wax u arkaan. Yacni sidaad nolosha u aragta haddaad bedesho unbaa noloshu bedelmaysaa. Ta saddexaad ee fariinta la doonaya inay salka ku haysaa waxay tahay ilaalinta qiyamka ummadda. Qiyamka ummadda wuxuu noqonayaa dadkaasi sharaftooda, wadajirkooda, qaabkay u wada shaqeeyaan, waxyaabaha dhaqankooda ay ku dhaqmaan, inaan wax waxu dhimaya aanu noqon. Haddaynu si kale u dhigno, khudbadaadu way noqotaa mid xilkasnimo ku fadhida. Haddaba fariintu waxaa la yidhaahdaa imise qaab bay ku gudubtaa. Fariinta dadka qaar waxay dhahaan afar qaab bay ku gudubtaa, qaarna waxay kusoo ururiyaan saddex. Bal waxaynu raacaynaa kuwa saddexda kusoo ururiya. Mar waxaa la yidhaahdaa fariintu waa qaab hadalo, hadal bay ku gudubtaa. Waa sidan Soomaalidu u badan tahay ee la khudbadaynayo ee hadalka lagu gudbinayo. Ta labaad waxay noqotaa wixii qoraal lagu gudbinayo oo dadkii waraaqa loo qaybinayo ama fariimo internetka loogu kala dirayo oy soo akhrisanayaan. Ta saddexaad waxay noqotaa maqal iyo muuqaal isku jira, dadkii oo ku arkaya kuna maqlaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa marka qofku uu dadka toos ula hadlayo, oo ah qaabkan ay Soomaalidu u badan tahay ee qofku uu khudbadaynayo, waxaa yimaada inta badan qofkii oo wejigiisa cadha ka muuqato ayaa khudbad wanaagsan jeedinaya. Marka khudbaddii aad jeedinaysay wanaagsanayd iyo fariinta wejigaagu bixinayaa way kala duwan tahay. Waxaa la yidhahaa wejigu wuxuu muraayad u yahay waxa maskaxda iyo qalbiga ku jira. Marka hadalkan kaa soo baxayaana waa hadal qurux badan, wejigaagiina fariin buu u dirayaa dadkan ku hor fadhiya. Marka ka wejigaa ka cod dheer ka kale. Marka had iyo goor waxaa la yidhaahdaa mahmaha carabiga jirta oo la yidhaha adaahir ciwaanu baatin. Yani muuqaalku wuxuu shaashad u yahay laga daawado ama muraayad laga daawado wejiga. Haddaba waa in qofku marka uu imanayo masraxa ee uu doonayo inuu ummadda la hadlo, waa in isagoo degan oo aan wax buuqihi ku furnayn waa inuu ummadda hor yimaado. Haddaba waxaa la yidhaahdaa marka qofku fariinta uu qorayo ama mawduuca uu diyaarinayo, dee tallaabooyin la raacaa jirta. Marka tallaabooyinkii baan isku dayaynaa bal ilaa tobaneeye inaynu wax ka yar tilmaano. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu mawduuca si fiican uga soo fikiraa, uu soo habeeyaa, isku soo dubaridaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa in fikradaha qofku uu qorayaa ay noqdaan fikrado xidhiidhsan oo isfurfuraya, oo dadku qof walba uu doonayo ta ku xigta inuu sii ogaado oo xiise u yeelaysa dhegaystayaasha waa inay noqotaa. Saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa in fariinta ugu horreyntiiba aad ku bilowdaa wax ummadda soo jiidanaya. Lama doonayo canaan, lama doonayo runtaa laydiin sheegaya inaad tidhaahdo runtaan isku sheegno ayaa qaar badan aad ka maqlaysaa iyagoo leh dee runtan aad leedahay aan isku sheegno, cidiba kuma odhan bayn baad sheegaysaa. Marka adigu shaki ha gelinin hadalkaagii. Marka tira anigu runtuun baan sheegaa, anigu waxaan run ahayn kama hadlo, dee cidiba kuma odhan been baad sheegaysaa. Marka had iyo goor waxyaabaha isburinaya dadku ay wax ka soo dhex saaraan meelahaasoo kale ayuu noqonayaa. Way ta afraad waxaa la yidhaahdaa had iyo goor waa inuu qofku qodobka uu ka hadlayo oo ku ekaadaa. Soomaalideenu inta badan qodob buu doonayaa inuu ka hadlo, 100 meelood oo kaluu marayaa, dhowr waxyaabood oo aan qodobkii khuseyn buu herdiyayaa. Dabeetna wixii markay isku hor yimaadaan ayaa qof walba dhan wixii u qaadanaya. Marka had iyo goor qofku marka uu dadka la hadlayo, qodobka aad maalintaa ka hadlaysa dhinacna ha u dhaafi. Waayahay. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa marka aad qorayso luqadda doontaba ku qor, ama carabi ku qor, ama Ingiriisi ku qor, ama Af Soomaali ku qor, waa in luqaddaas ay noqotaa luqa cad. Had iyo goor dadkeennu afmaldahyo badan bay adeegsadaan. Afmalduhuna had iyo goor wuxuu noqdaa waa ta la yidhaha af Soomaaligu waa margi oo kolba dhan baa loo jiitaa. Laakiin Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi af Soomaaligu margi maha, dadkaa margiya. Marka wixii wax cad waa inuu noqdaa. Haddaad mahmaah soo dhex gelinayso waa inay noqotaa mahmaah ku munaasaba meesha oo qof kaloo dhinac kale u macnayn karaa ama tarjumad qaldan saari karaa waa inaanu noqon. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa waa inaad had iyo goor iska ilaalisaa shuruucda qoraalka uu leeyahay. Waxaana af Ingiriiska lagu yidhaahdo grammar and spelling errors. Waa inaad iska ilaalisaa qawaacidda iyo higaadda iyo qoraalka. Waxaad arkaysaa qof warqad akhriyaya oo khudbadaynaya oo kelmad ku dul rafanaya, ama kelmaddii oo si qaldan qoran, ila wixii proof reading laguma sameyn, cidimay soo akhriyeen. Qof walba intuu lasoo rogun baa lagu keenaya, dabeetana lama doonayo. Waxaa la doonaya qof dib u akhriya aad leedahay.
Marka taasina aad iyo aad bay muhiim u tahay baa la yidhahdaa. Ta toddobaad waxay noqonaysaa in marka fariinta qofku qorayo inuu ka fiirsado ay tahay, oo had iyo goor dad badan oo Soomaaliya seegan, dadkeennu waxay ka fikiraan tiro oo keliya. Hebel saacad buu hadlayay, hebel 2 saacadood buu hadlayay. Saacad iyo 2 saacadood waxa ma taraan, laakiin tayadaa laga fikiraa. Waxaad arkaysaa khudbad dhan oo saacad soconaysa oo lagu soo koobi lahaa 10 mir. Marka dadkeenu tayada kama fikiraan, maantoo dhan buu kulmo meel ku dhufanaya, kulmo meel maraya. Marka waxaa la doonayaa qofka hadalka jeedinaya inuu tayada ka fikiro ee aanu ka fikirin tirada. Ta sideedaad waxay noqotaa in qofku had iyo goor uu isdul taago waxaan afka Ingiriiska la yidhaha the main points, meelaha muhiimkee doonaysa inay dadku guntaan waa inaad isdul taagtaa oo aad cod dheer ku muujisaa. Ta sagaalaad waxaa la yidhahdaa qofku intaanu iman masraxa ama goobta uu ka khudbadaynayo waa inuu 5 daqiiqo ama ilaa 10 daqiiqo uu isha soo mariyaa waxaanu doonaya inuu ka hadlo. Ta tobnaad waxay noqotaa qofku inuu iska ilaaliyo in carabkiisa waxa uu ku hadlayo ee khilaafsan waxa meesha ku qoran. Qofkii wuxuu is odhanayaa wax sharax inta badan, dabeet had iyo goor carabkii baa ka xadaya waxaanu ku talagelin. Oo tani waxa ay markaa muujinaysaa marka qofku uu mikrofoonka yimaado, had iyo goor microphone shock wax la yidhaha baa jira. Yani waxa weeye wixii Soomaalida uma qorra inta badan. Iminka waxaad arkaysaa dad doodaya ama wax jeedinaya, qodobo muhiima ka hadlaya, oo qof keliyo warqad u qoran wixii uu ka hadlayo warqad ugu qoran ma jiro. Qof walba wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa. Waxaana la dhahaa speaking from memory. Waa ta ugu xun ee mashaakilaadka iyo khaladaadku inta badan ka yimaado. Marka intaana aad iska ilaaliso ood qof de magacaagu waxaa la doonaya bulshada dhexdeeda in magac la hadal hayo uu noqdo, oo hadalka aad jeedaysaa uu ka sanqari karo maskaxda dadka muddo dheer, sidaad iskaga ilaaliso ayaa la doonayaa. Ta tobnaad waxay noqotaa in had iyo goor aad iska ilaaliso codbaahiyeyaashan qofku uu ku hadlayo. Marka haddaad microphone ku hadlayso, microfoonku waa codbaahiye, isaga waa codkii kor u qaadaya. Adigiina haddaad qayliso, microfoonkiina codkii kusii daro, dee codkaagii dadkii ma gaadhayo. Dabeete qof walba kii ole wadaya meeshan iskaga baxa oo dhegahays haya ayuu ka soo baxaya. Marka waa in cod dheerna looma baahna, cod hoosena looma baahna, cod dhexdhexaada ayaa la doonaya. Iminka waxaad arkaysaa dad TV-yada ka muuqda ama fiidiyo lasoo duubay aad arkayso oo ama koodhka ama shaarka oo microphone yari u suran yahay, dabeete af marna bidix eegaya, marna midigta eegaya. Markuu bidix eego codkii lama maqlayo, markuu midigta eego codkii lama maqlayo, laakiin markuu microfoonka afkiisa ku jeediyunbaa la maqlaya. Taasoo kalena waa ta keenta in lagu fahmi waayo waxaad ka hadlaysa. Rukunka saddexaad aynu doonayno ka hadalnaa waxay tahay halka la marinayo fariinta. Fariintan waxaad marinaysaa TV, waxaad marinaysaa waxa loo yaqaano social platformska oo ah baraha bulshada, waxaad marinaysaa idaacadda, halkay doonaysaa inaad mariso. Marka had iyo goor waxaa la yidhaahdaa idaacadoo kale qofka hadlaya iyo qofka dhegaysanaya isma arkayaan, laakiin wuxuu maqlayaa un tayada codka qofka. Marka waa in codkaagu uu noqdaa cod bani aadamku uu ku farxi karo marka uu dhegaysto, oo qofku marka uu dhammaysto waxaad ka hadlayso waa inuu is yidhaha haddaad ismiisaanto waxbaa kuu kordhay, oo uu had iyo goor isku dayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad wixii uu dhegaysan karo. Marka waxaa la yidhaha marna iyagu dadka aad la hadlaysa way ku arkayaan, laakiin adigu ma arkaysid. Oo marka TV-go kale aad ka hadlayso ama fiidiyoyadan lasoo dhigo YouTube-ko kale aad ka hadlayso, yani isma arkaysaa. Adiga wuu ku arkayaa qofku, laakiin adigu ma arkaysid. Marna waxaa la yidhaha labadiinniba waad is arkaysaa. Waa marka inta badan muxaadarooyinka Soomaalida iyo khudbadaha Soomaalida sida loo qabto weeye. Haddaba rukunka afraad wuxuu noqonayaa dadkan ku dhegaysanaya maxaa aad ka doonaysaa inaad ka ogaato intaanad la hadal. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa dadkan aad la hadlaysaa heerarkooda aqooneed. Waxaan afka Ingiriiska lagu dhahaa educational backgroundka dadka. Ma dad ardaya aad la hadlaysaa oo dugsi sare ah, ma jaamacad baad la hadlaysaa? Dee waxaanaad la hadlaysaa inaad ka warhayso weeye. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa dadkan dadku maxay ka yaqaanaan mawduuca aad ka hadlaysa inaad isweydiiso. Oo wixii aad ka hadlaysay baa hadday dadku garanayaan, dee macna samayn maayo. Marka waxaa dhacaa in laga xiisa beelo wixii. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa marka ummaddu ay iswada arkayso weeye. Dadkii aad la hadlaysay markaad arkayso, dadkan miyaa lasoo qasbay mise si xorriyaday ku yimaadeen? Marka haddii lasoo qasbay Khudbadda aad jeedinaysaa meel mar ma noqonayso. Ta afraad waxay noqonaysaa meeshan aad ka hadlaysaa meel ku habboon miyay tahay? Yani meel 100 qof qaada haddii 500 timaado, dee waxaan buuq ahayn meesha ma kordhinayso. Ta shanaad waxay noqonaysaa dadku maxay ka aaminsan yihiin mawduucan aad ka hadlayso? Mawduucan dadku maxay ka aaminsan yihiin? Mawduuc waa la dejiyaa inta badan marka muxaadarooyinka la qabanayo. Marka dadku hadday si qaldan u haystaan, ma aha inaad lala shir yimaado taasoo kale. Ta kale waxay noqonaysaa dadku waxay doonayaan xaqiiqooyinka kooban in loo sheego, mise waxay doonayaan fariin guud in loo sheego. Ta kale waa inaad ka war haysaa dadkan da'dooda waaweynba ma dad yaryarba, nooca ay yihiin, waa in qofku uu ka war hayaa ayay noqonaysaa. Ta shanaad marka waxay noqotaa jawaabta ka imanaysa dadka aad la hadlayso. Jawaabta dadka ka imanaysa waxaa la yidhaha saddex qaybood unbay ku fadhidaa. In dadku waxaad ku hadashay ay kasoo horjeestaan, oy si toosa uga soo horjeestaan oo yidhaahaan waxa anagu kuma raacsanin oo hadalkaasi uu mari waayo, waa mid. Ta labaad waxay noqotaa in dadku ay aad ula dhacaan waxaanaad ka hadlayso, way aad ula dhacsan yihiin. Ta saddexaad waxay noqotaa in qofkaas uu dhexdhexaad noqdo, aanu kana soo horjeedin lana dhacsanayn, marka weli aanu go'aan gaadhin. Ta lixaad marka haddaynu nimaadno waxay noqonaysaa xaaladda jirta ee lagu xisaabtamayo. Dadka meesha imanaya ee aad la hadlayso waa inaad isku daydaa dadka quluubtooda inaad kasbato, waa inaad isku daydaa hadalkaagu inuu qalbiga dadka galo. Laakiin waxaa la doonayaa oo qofku la doonaya inuu maskaxda ku hayo, dadkan aad la hadlaysaa waa inaad u beddeshaa saaxiibo. Cadow badanoo meeshaa ku jira, dad badanoo macnaha kaa soo horjeeda, waa inaad saaxiibo aad ka dhigtaa. Laakiin dad saaxiibo kula ahaa dadkaa cararaha ka dhigin. Halkaasaan ku joojina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekha gobolka Saaxil oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayahow hawada garulihiin, nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi, imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey. Gayahow hawada garulihiin, nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi, Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Magtigeesigiyo gashi baanu helay, hoyo goblantay buu gabankeedii gabankeedii yahay, garidhaaban laba ku guurseegtayo, mid xisguuray buu gacal wehelu yahay, gacal gacal wehelu yahay. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu hore ugu soconno barnaamijkeena Xogogaal. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay bilowgii roobabkii xilliga guga ee bilihii Abril iyo May, goobihii ay ku badnaayeen iyo meelihii ay ku yaraayeen. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay wax soo saarka beeraha iyo sida bulshada loo rabo beeralayda ahi in ay xilligani ku baraarugsanaadaan sidii ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka beeraha. Waraysigaasi haddaba waxaa la yeeshay oo uu siiyey agaasimaha waaxda saadaasha hawadu weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Sidan ayuuna waraysigu ku bilaabmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii alxamdulilah, aad iyo aad baad runtii waxa weyan u mahadsantihiin. Runtii roobka guga labadii sanadood ama saddexdii sanadood ba u dambeysay roobka Somaliland ka da aad iyo aad buu u fiicnaa. Siiba roobka gugan daayna aad iyo aad buu u wanaagsanaa marka dhinaca xajmiga la eego. Ilaa iyo hadda xajmiga roobku meelaha qaarkood wuxuu gaadhay 400 milimitir. Sida caadiga ahayd wuxuu inoo bilaabmay waqtigii diraacda, bishii March ayuu roobku xoogaa galbeedka, dhinaca galbeedka ka bilowday. Sidoo kale roobkaas wuxuu ahaa inta badan wuxuu ka daay dhinaca galbeedka, aad baana loogu qabowsaday. Balse roobku mar labaad wuxuu bilaabmay bartamihii bishii Abriil ayaa roobku si fiican dalkao dhan uga bilaabmay. Meelaha markaa uu ugu badnaana waxaa ka mid ahaa sida dhinaca galbeedka oo kale, meelaha ugu roobka badnayd Salaxley, Lughaya, Oodweyne, Ceerigaabo. Roobka markaa xajmiga bishii Abriil da-ay meelaha qaarkood wuxuu kor u dhaafay 100 milimitir ayuu kor u dhaafay. Runtii meelaha qaarkoodna waxaa ka da-ay roobab aada iyo aada loogu diirsay oo iyaguna wanaagsan baa ka da-ay.
Bishii Abril iyo bishii May goobaha ugu kala badnaa ama siday u kala badnaayeen wax ma nooga sheegi kartaa?
Alxamdulilah, aada baad u mahadsan tahay. Runtii labada bilood ee May iyo marka loo eego bisha Abril, roobku dalka wuxuu ku badnaa bisha May ayuu ku badnaa, halka ugu sarreyn 120 meelaha qaarkood uu bishii Abril roobku gaadhay. Bishii May roobku wuxuu gaadhay meelaha qaarkood sida Geed Deeble, Laasa Dacawo, meesha magaalada Salaxley iyo runtii waxa weeyaan Waraabeeye iyo Baran oo kale wuxuu gaadhay 140 ilaa iyo 160 milimitir. Markaa runtii roobku labada bilood marka loo eego wuxuu aada inoogu badnaa xagga xajmi ahaan iyo marka waxa weeyaan marka loo eego labada biloodba wuxuu badnaa bisha May ayuu aada iyo aada uga badnaa bishii Abriil marka la barbar dhigo.
Guud ahaan roobabka guga meelahay ugu badnaayeen iyo meelahay ku yaraayeen wax nooga sheeg.
Runtii haddaynu soo qaadano meelahay ugu badnaayeen oo kale, waxaynu odhan karnaa runtii Geed Deeble oo kale waxaa ka da-ay roob qiyaastiisu dhan tahay marka xajmiga guga oo dhan la isku daro ilaa March, Abril iyo May 380 milimitir, oo marka loo eego runtii waxa weeyaan above normal ama roobkii caadiga ahaa wax ka badan ah. Sidoo kale Gacan Libaax Waxaa ka da'ay 360 milimitir totalka saddexdaa bilood marka la isku daro. Meelaha kale ee 300 uu kor u dhaafay ama 400ba uu ku dhowaa, iyagana waxaa ka mid ahaa Laasa Dacawo, Beer iyo runtii waxa weeyaan Wajaale, roob baran, roob aada iyo aad Beer. Sidoo kale marka waxa weeyaan Cadaadley waxaa ka da'ay roob dhammaan guud ahaan dalka intiisa badan roob marka waxa weeyaan roobka caadiga ahaa ka badan ama xadigiisu aad iyo aad u badan yahay ayaa ka da'ay. Runtii meelaha uu roobka ku yaryahay waxaa odhan karaa aad bay u yaryihiin. Waxaynu kasoo qaadan karnaa dhulxeebeedka oo kale ama dhulka gubanka oo kale, inta badan roobku wuu ku yaraa. Meelaha waxaa laga yaabaa 150 ilaa 100 milimitir in meelaha qaarkood roobku uu ka da'ay.
Su-aasha afraad ee weydiiya agaasimaha, dhinaca wax soo saarka beeraha bal ka waran.
Runtii guud ahaan marka la eego labadii sano u dambeeyey ama saddexdii sano u dambeeyeyba, runtii wax soo saarku aada iyo aad buu u badnaa. Sanadkii hore wax soo saarkii soo go'ay dadka beeraleyda ah dhowaan markii aanu u tagnay, runtii waxayna tuseen in haruurkii kal hore ama waxyaabihi ay beerteenba inay istoodhada ama makhaarada kaydka uga buuxaan. Sidoo kale sanadkana wasaaradda beeruhu waxay isku dayday mar labaad sidoo kale in la beero oo wax looga faa'iidaysto dadka beeraleyda. Wacyigelina waa la sameeyey, dadkuna raxmaadka runtii waxa weya runtii ay roobku da-ayeen mar kasta, anaguna ka xafiis ahaan maalin kasta roobku halka uu ka da-ayo, eriyada uu ku beegan yahay iyo dadku inay kasii faa'iidaystaan, annagoo runtii dadka waxa weya runtii ugu baaqaynay oo idaacadaha iyo dhinaca social mediaha iyo dhammaan tviyada dhan oo loo marinayay. Waxaan odhan karaa runtii waxa weeyaan roobkuna aada iyo aad buu sanadkan iyo sanadkii horeba inoogu wanaagsanaa. Ilaahay inoo barakeeyo. Dadka beeraleyda ahina tacab wanaagsan ayay muujiyeen, kaasoo runtii waxa weeyaan ka muuqda gobolada, degmooyinka iyo suuqyada dalka ee dhinaca wax soo saarku aada iyo aad uga muuqda. Wixii soo go'ay dalka sanadkii hore iyo sanadkaba inay inoo yaaliin, dowladduna ay runtii waxa weeyaan hadda ku dadaalayso wixii dadka beeraleyda kasoo go'ay sanadkan barnaamij loo qoondeeyey in laga iibiyo si bakhaarada kaydka marka wax weyaan loo dhigo. Hawshaasoo ay wasaaradda beeraha iyo marka waxa weeyaan runtii dowladda Somaliland ay runtii waxa weeyaan iyaguna dadaal fiican ah oo runtii waxa dadkii waxa ay soo saareen iyadoo dhiirigelin looga dhigayo dib looga iibsanayo si dadka beeraleydana ay dib ugu dadaalaan oo aanay u niyad jabin mar walba. Runtii taana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo waraysi uu siiyey idaacadda Radio Hargeysa kaga warramayey bilowgii roobabkii xilligii guga ee bilihii Abril iyo May, meelihii ay ku badnaayeen iyo meelihii ay ku yaraayeen. Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xullo qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxa aad maqli doontaa hees qaraamiya oo ay ku luuqeynayso fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Intaynu dhegeystayaal barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed iyo weliba Amiin Cabdiqani Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Halkaad qohontay way iqiiqdahayo qofkahana harkuwan kaqariyahay kaqariyahay kaqariyahay. Indhaha qalbiga ka eeg mahafogo waxaanay aharagu ogahadaye.
Cishqiga idoogahanaya dareemahayo waan damqanahaya damqanahaya damqanaya. Anaysahanin ah dahay kohodobe xagge banka hashiga kakalabsaday kakalabsaday kakalabsaday. Barihidoha waxbay bogsihiisahay ibahano markaan ubahanahay ubahanahay ubahanahay. Naftahaydaha badhbaan